Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Tafsiirkii juz cama ayaan kusoo jirnay, waa darsigii afraad, suuratu Takwiir ama suuratu Ida Shamsu Kuwirat ayuu ka bilaabanayaa darsigani, iyada iyo suuratu Linfitaar oo ku xigta ayaan darsigan insha allahu tacaala qaadan doonaa. Labadan suuradoodba waxay ka mid yihiin suuradaha aada u sifeeyey ama tilmaan iyo tafaasiil ka bixiyey qiyaamadu markay dhacayso isbedelada kownka ku dhici doona ayay wax ka tilmaameen. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaanahu ra'ya cayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat. Axmed iyo Tirmidi aa soo saaray, waa xadiis saxiix. Wuxuu nebigu lehy sal lla alay slam, ruuxii ay farax gelinayso, jecel way macnaha, inuu fiiriyo maalinka qiyaamada ah sidii isagoo ishiisu haysoo kale, ha akhriya buu nebigu uri sal lla alay wasalam suuraddan haddaan dul joogno, ida shamsu kuwirat, suuradda ka dambaysa ida samaau nshaqat, iyo waxaan dhihi lahaa suuradda ka dambaysa ida samaau infatarat, iyo suuradda kasii dambayso suurat linshiqaaq waida samaau nshaqat. Kulli suuradahaasi waxay sifaynayaan jaanib ka mida isbedelada imaanaya markay qiyaamadu dhacdo. Waxaa kaloo ka mid yihiin suuradaha si gooniya nebiga u taaban jiray sal alla alay wasalam oo cabsida badan gelin jiray oo cirada ka soo saaray nebiga sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay, sida Cabdillaahi bni Cabaas laga warinayo. Abubakar baa wuxuu yidhi nebigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qad shibta, rasuulka ila waad cirowday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: shayabatnii huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat. Suuradahaasaa i cireeyey buu nebigu sal lla cirada iga soo saaray. Xadiidkana Tirmidi baa soo saaray, isagana waa xadiis saxiixa weeye. Marka waxay ka mid tahay suuradaha nebiga sal alla alay wasalam ciradiisa soo dedejiyey ayay suuraddani ka mid tahay. Sidoo kale waxay ka mid tahay suuradaha sida aadkaa u sifaynaya qiyaamada iyo say u dhacayso iyo isbedelada kownka ku dhacaya, ama kownkan hoose ama kownka sare. Waa suura makiya. Marka suuratu Takwiir waxaa sugan fii saxiixi Muslim inuu nebigu sal alla alay wasalam salaada subax ku tukadayna way sugan tahay. Waa suurad marka maki ah oo waxay soo degtay marxaladii hore nebigu sal alla alay wasalam uusan Maka ka soo hijroonin ayay soo degtay. Suuraddu marka waxay ku bilaabanaysaa, san sheegnayba, qeybaheeda hore waxay ka hadlaysaa isbedeladaas kownka ku dhacaya markay qiyaamadu timaado, muxuu ahay. Kadibna waxaa laga hadli doonaa, Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka hadli doonaa, wuxuu ku dhaaran doonaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Shayga lagu dhaaranayo ujeedaduna iyadoo ay tahay muxuu ahay Qur-aanka kariimka ah iyo sida Ilaahay usoo dejiyey ayaa laga hadli doonaa, isaga iyo labadii loo soo dhiibay, Malakul Jibriil oo la taskiyeeyo, Nebi Maxamed oo uu keenay oo isaguna ummadda usoo gudbay isagana la taskiyeeyo, iyo gaaladan wax ku qaadan la. Allah wuxuu yihi marka tabaaraka watacaala: ida ashamsu kuwirat, idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, laysu keeno inta la uruuriyo iyadoo dhanba la duubo sida cimaamadda loo duuboo kale. Yacni qiyaamadu markay timaado waxay dhaafaysa ma jiro. Haqulat fi samaawaati waalardi, way cid walba way ku culustahay. Marka qoraxdan aad arkaysaan waa la duubaya. Saxiixulbukhaarigay ku sugan tahay min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu uri sal lla alay wasalam: ashamsu waalqamaru mukawaraani yowma alqiyaama. Qoraxda iyo dayaxaba labadoodoo maalinta qiyaamada waa la duubayaa, yani inta laysu geeya dhanba laysku jabinaya, laysku ururinaya way macna sida cumaamad la duubay oo kale, saasaa laysugu ururinaya. Hadda qoraxdu Way fidsan tahay taqriiban oo way weyn tahay, laakiin maalinkaas iftiinkeeduna waa tegayaa, iyadoo dhanna waa laisku ururinaya. Waidaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarat ay daataan, samada xidigaheeduna way soo daadanayaan, dabcan iftiinkana way waayayaan. Waxay la mid tahay oo kale aayadda kale alla yidhi waida alkawaakibu intaharat, yani waa soo daadasho way, meeshooday ka soo daadanayaan, ayadana xidigihii oo isbedelay wey. Waidaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo, buurahan dhulka haya ee u diidan inuu dhulku uu liico ama dheeliyo, iyagana waa la socodsiinayaa. Dabcan markii la socodsiiyo kadibna waa la burburinaya, waa la riiqayaa, kadibna waa la bitinaya, waa la saydhayaa, kadibna sidaasay ku tegayaan oo ku baaba'ayaan. Waidaa goortii alcishaaru halihii 10 sidka ahaa cudilat la baylihiyo ama la dayaco. Cishaarta waxaa la yidhahdaa waa jamcu sharaa. Waxaa la yidhaahdaa hasha geela ah marka ay bisha 10aad sido oo ay riman tahay oo ilmihii ay bisha 10aad ay gasho iyadoo riman ayaa la yidhahdaa cusharaa. Marka geelu wuxuu ku dhalaa 12 bilood. Hashu markay soo gaadho bisha 10aad, macnaha sidkeedii baa dhowaaday, inay dhashaa dhowaatay, waa xilliga xoolaha loogu jecel yahay waaye. Xoolaha ay carabtu dhaqan jireen geela loogu jeclaa. Geela waa lasii kala jecel yahoo neefku markuu riman yahay baa lasii jecel yahay. Haddana neefka markuu dhalmadiisu soo dhowaato oo uu gaadho bilaha dambe uu gaadhay ugu sii jecel yihiin. Xoolihii marka ay adduunkaba ugu jeclaayeen ayaa marka waxawey waxay noqonayaan cutilad, waa la baylihinaya, waa la dayac, nina ma raacayo, waa laga kala cararaya. Oo adduunka markii la joogo wixii nafta la isaga qaadayay lagu mitidayo loogu jeclaa yaan maalinkaa nina raacanaynin oo nina ilaashanaynin oo laga kala cararaya oo duurkaasi loo sii daynaya hawlka iyo dhibaatada jirta daraaddeed. Waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtii nafleydii duurka ku noolaydna xushirad lasoo ururiyo, laysu keeno, lasoo kulmiyo. Waxa weeyaan waa xayawaanaadka duurjoogta ah, nafleydaasi duurka ku nool baa iyagana lasoo shirinaya, laysu keenayaa. Saas wey macnaha. Uma ilaa rabbihim yuxsharuuna, suurat lancaam waa ka Ilahay ku sheegay. Waa lasoo ururinaya iyagana, waa laysu keeni. Markii laysu keeno xayawaanaadkaasi waa loo kala garqaadayaa, waa loo kala qisaasayaa, dhibkii ay isu geysteen baa loo kala qisaasayaa. Sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, ilaa hashii geeska lahayd, waxaan u jeedaa ridii geeska lahayd, midii seenyada ahaydeen geeska lahaynee ay hardiday oo geeskeeda ay dhib ugu geysatay ilaa looga qisaaso. Markii loo kala qisaaso ayuu marka Allah tabaaraka watacaala si ugu talinaya. Marka waxaan xayawaanaadka iyo noolaha duurka joogo dhan waa lasoo ururina, waa laysu keenay iyagana maalinka iyada. Hadda isuma imaan karaan, duurkaasay ku kala firirsan yihiin, way iscunahayaan, way is eryanahayaan, laakiin maalinkaa waa laysu keeni, meel bay isugu imaanayaan macnaha. Ayib, waidaa goortii albixaaru badihiina sujirad la huriyo. Badahan hadda biyaha dhanaan ah iyaga dhan dab bay isu bedelayaan, ama sujirad la buuxiyo, badahani intay buuxsamaan bay meelaha ay biyuhu ku jiraan bay ka soo gudbayaan oo berriga usoo gudbayaan, bidihii way buuxsamayaan. Sujiradda walbaxri almasjuur waayo, ama waa la hurinoo dab bay isu bedelayaan, ama waxaa laga wadaa waa la buuxinayaa oo buux tandhaaf ah ayaa ku imaanaya. Waidaa goortii annufuusu nafafyaalkii zuwijat laysku lamaaniyo, yani wax wey laysraacraaciyo, oo waxaa laga wadaa naf walba ciddii ay isku caqiide iyo isku camal ahaayeen yaa la israacinayaayoo koox koox baa laysugu lamaaninayaa. Intii xumayd waa la israacin, intii wanaagsanaydna waa la israacin. Munaafiqiintii, gaaladii, kuwii sii madax adkaa, kuwii kibraaniyiinta ahaa, cid walba ciddii ku camal ahayd baa lagu lamaaninayaa. Waida nufuusu zuwijat, saasaa laysu raacinaya. Ayib, waxay la mid tahay oo kale aayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacala: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, soo kulmiya kuwii dulmiga sameeyey iyo kuwii la midka ahay isku camalka ahaayeen. Ayib, waidaa goortii almaw'uudatu Naftii la xabaal nololiyey oo iyadoo nool la aasay, su'ilat la weydiiyo. Maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiinayaa biayi denbin, dembigee sababtii ayaa qutilat loo dilay. Dembikiiseebaa naftan sababtiisa loo dilay, iyadaa la weydiinaya. Almaw-uuda waxaa laga wadaa gabdhaha yaryarka ah markay dhalaan carabtu gabdhahay necbaayeen oo waxay yidhahdaan dagaalna wax kama taraan bay dhihi jireen, muxuu ahaayey ceebna way la yimaadaan, sidaas daraaddeed bay kahan jireen. Marmarka qaarkoodna waxay u kahan jireen quudkooda iyo masruufkooda, dhankaasay ka kahan jireen. Marka gabdhahay necbaayeen gabdhaha. Marka ninka marka gabadh loogu bisaareeyo waa ka qur-aanku sheegayoo wejigaaba madoobaanayaba, markaasuu leeyahay ma caradaad ku duugtaa, ceeb xageed ka gashaa. Marka waxa weeye gabdha nacaybka meeshaasaa laga keenay Soomaalida xataa qaarka gabdhaha nacayb. Marka gabdhihii nacaybkay necbaayeen baa markay dhalato iyadoo yar oo noolba intay xabaal u qodaan bay aasayaan oo carrada ku rogi jireen. Marka jaraa'imtoodii bay ka mid ahay, dembiyadii waaweyn ay geli jireen. Markii aakhare la taga marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu keenayaa gabadhii yarayd ee la aasay ee iyadoo nool la aasay. Markaasaa kii aasay hortiisaa lagu weydiinayaa, waxaa la leeyahay naftaney maxaa laguu dilay, dembigaad gashay muxuu ahaa? Ayada waxaa loo weydiinayaa kii dilayoo meesha taagan baa lagu xumaynayaa, ku quus qaadanaya, laanna madluumadii la dulmiyeyba haddii su-aal loo jeediyey daalimkii waa kasii xag jiraa. Marka waxa weeye yani si muxuu ahay dadban baa isagii loo cabsiinaya waa macnaha. Waida almaw'uudatu, idaa goortii almaw'uudatu tii la xabaal nololiyey iyadoo nool la xabaalay oo la aasay, su'ilat la weydiiyo biayi denbin, dembikiisee sababtii ayaa qutilad loo dilay, dembigeebaa sababtiisa loo dilay, maxay gashay, maxay dembi samaysay, maxay ku mudatay in la aaso, yacni maxaad ku mudataa la leeyahay. Kii sameeyey baa marka meesha taagan oo macnaha wax wey loo duurxulaya. Ayib, nabigeenna sal alla alay waslam waxaa ka sugan in la weydiiyey masalada casliga kama fii saxiix Muslim, yacni waxa weeye ninka xaaskiisa markuu u galmoonayo inuu biyaha bannaanka ku daadiyo si ayna u uuraysanin. Hadda qalab kalaa yimid oo uurka lagaga ilaaliyo dumarka. Marka arrintaa in islaanta uurka laga ilaaliyo ayaa nabiga la weydiiyey sal alla alay waslam. Markaasaa mar nabigu wuxuu yidhi dalika alwa'du alkhafi, waa xabaalnololin qarsoon buu nebigu sal alla alay wasalam, waa aasid qarsoon. Markaasuu wuxuu yidhi wahiya ida almaw'uudatu su'ilat. Marka waxaa meesha ka muuqda nafta bini aadamka ah inay uur gashana in lala dagaalamo, allahuma inay sabab sharciga keenta mooye inaan la ogolayn. Hadday uur gashana bilijmaac inaan la soo ridi karaynin, allahuma xaalaad khaasa oo hooyadoo loo baqay wax la mida mooyaan. Ayib, haddii kale waxay noqonaysaa ilmihii la aasay oo kale ayuu nebigu kala mid dhigay sal alla alay wasalam. Waidaa goortii assuxufu waraaqihii acmaasha bini aadamku ku qornaayo waa diiwaankii laga soo diyaariyey, nushirad la fidiyo, bimacnaa dawaawiintii iyo faylashii laga soo diyaariyey dadka ayaa la furaya oo la fidinayaa, kadibna gacantaa looga dhiibayaa, mid midigta laga siiyo iyo mid bidixda laga siiyo. Nushirad marka la fidiyo wey oo yani waxa wey la faydo. Waidaa goortii assamaau samadii kushitat la diiro ama la maqaar siibo, yani waxa wey kashtiga waxa la yidhaahdaa maqaarka ama shayga wuxuu ku dhex jiro oo laga dhex saaro. Marka yani waxa diiridda samadu maraaxil bay maraysaa lafteedu markay qiyaamadu dhacdo. Marka waxaa laga wadaa bay leeyihiin midabkeedan ayaa la diirayaa, kadibna midab kale ku soo baxaysaayo fa kaanat wardatan kadihaan, yani waxay u noqonaysaa oo kale ubax oo kale oo aad mooddo sida haragga la magdiyey oo kale ayay markaa u ekaanaysaa. Marka waa la harag siibayaa ama waa la diirayaa, waa xaalad iyadana samadu ku dhacayso isbeddelka ku dhacaya wey macnaha. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirat la huriyo, naartiina si hor leh ayaa loo karkarinaya loo hurinaya.
Waidaa goortii aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo, wauslifat aljannatu lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqaa loo soo dhoweynayaa jannadiina. Intaasi markay dhacdo, calimat markaa waa ogaatay. Jawaabtii wataa idaayadaa isdaba yaalla, idaa idaa idaa, intaa hadday dhacdo, intaasi dhacdo, intaasi dhacdo, hee baa taagan, hee aaway jawaabtii. Calimad ogaatay markaa nafsun nafi way ogaatay maa shaygii axdarad ay soo xaadirsatay. Nafi waxay samaysay iyo waxay keensatay markaa gacantay ku haysaa. Ilaan marar fara badan aadamuhu wuxuu sameeyey, markaa uu sameeyey wax yar hadduu ka soo wareego waa halmaamayba. Marka wixii aada halmaantay iyo waxaad la timid isagoo qoran oo wakhtigiisii iyo saacadihiisii iyo sidaad u samaysay kulli wada diyaara, naf walba waa ogaatay, way hor taallaa. Marka sidaas wey macnaha. Meelo fara badan baa Qur-aanku macnaha ku tilmaamay, yani markaasi xaqaa'iq fara badan baa ruuxa la hor keenaya oo wuxuu sameeyey oo dhan macnaha. Tan soo aayad soo suurad soo socdana waxayna dhihi doontaa naftu waxay hormartay, waxay dambaysiisatayba waa la hor keenaya macnaha. Falaa uqsimu bilkhunnas. Marka isbedeladaasi koonkay ku dhacayaan, qoraxdii, samadii, dayxii, daruurihii, makhluuqaadka koreo dhan isbeddel baa ku dhacaya. Dhulkii iyo iyadana makhluuqaadkii hoosta joogayna iyagana isbeddel baa ku dhacaya. Waxaasoo dhan isbeddelkaa imaanaya waa xaqaa'iq Qur-aanka inooga warramay wey. Calimat way ogaatay nafsu nafi, markaa naf kasta waay, maa axdarad waxay soo xaadirsatay ama ay shaqaysatoy samaysay, markaa way ogaatay wey macnaha. Falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari alkunnasi walleyli idaa cascasa waasubxi idaa tanafas inahu laqowlu rasuulin kariim. Ilaahay wuxuu ku dhaaran Qur-aankan iyo siduu ku yimid iyo yaa keenay iyo siduu inugu soo gaadhay. Ilaahay baa ka hadlaya tabaaraka watacala, wuu dhaaranaya. Marka dhaar baa laga hormarinaya. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, bilkhunnasi baan ku dhaaranayaa xidigihii libdhayey, xidigihii libdhayey, aljawaari ee soconayey, alkunnasi ee godgelayey, dhacayey, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo, yacni uu sii dhammaanayo oo sii socdo, waasubxi subxii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu neefsado oo soo iftiimo, iftiinkiisuu soo baxo oo uu soo neefsado. Intaasaan ku dhaartay. Innahu isagu waa Qur-aankii, innahu Qur-aanku la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan oo qiime iyo maamuus mudan, bahiyulmandar, abuurka Ilaahay suu u abuuray qurux badan yahay. Rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, yani quwat alcilmi waalxifdi waalkhalqi waaye, abuurkiisa iyo cilmigiisa iyo xifdigiisuba ku xoog badan waaye. Dii quwatin awood u saaxiiba waxay la mid tahay callamahu shadiid alquwa. Rasuulkaasoo cinda dilcarshi, Allaha carshiga uu saaxiibka agtiisa ahaaday, Ilahay agtiisa ka dhow waay, lan Ilahay baa carshiga ka sarreeya, rasuulkana Ilaahay buu ka agdhow yahay. Rasuulkaasoo makiinin la darajeeyey, duu makaana waay, yani darajo u saaxiiba oo qiimo iyo sharaf badan u saaxiiba. Rasuulkaasoo mutaacin la ateecay, hama halkaa lagu ateeco, xaggee kor waay, meeshaa sare ayaa lagaga amar qaataa oo lagaga dambeeyaa oo warkiisa la yeelaa oo malaa'igta kale ayaa ku adeecda, amarkiisaa la yeelaa waay. Rasuulkaasoo amiinin aamin ah, yani la aaminay oo Ilaahay agtiisa mid Ilaahay hadalkiisa uu ku aaminay, fariintiisa ku aaminay, asraar lagu aaminay wey. Ayib, wamaa saaxibukum bimajnuun. Intaa waxaa lagaga soo hadlay Qur-aankan kariimka ah yaa Ilaahay ka keenay, yuu Ilaahay u soo dhiibay. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa si uu xaqiiqadaa u muujiyo, kuwa Qur-aanka ka shakisanna yani waxa weeyaan laysku dayo in la shaki bixiyo. Ilaahay waa dhaartay tabaaraka wa tacala, wuxuu ku dhaaranayaa daruuraha, waxaan u jeedaa xidigaha. Xidiguhu saddex marxalay leeyihin. Marxalad waa marxalad ay qarsoon yihiinoy soo baxayaan oo dhanka bari ay ka soo baxayaan.
Waa khunnas markaa, leanna khanaska waxaa la yidhaahdaa shay muuqday oo kaa qarsoomay baa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa shaytaanka waxaa loo yidhi khannaas loo yidhi. Khannaas waxaa loo yidhi markuu addoonku Ilaahay xuso wuu dhuumanaya, waa gabanaya, waa tegaya. Marka xidiguhu markaa horey soo baxayaan, waxay ku soo baxayaan qarsoodi, iyagoo qarsoonaabay soo baxayaan. Markay soo baxaanna waa jawaari oo way soconayaan, korkeenniyo samaday soconayaan, aljawaari wey markaa. Alkunnasina waxaa laga wadaa waa markay god galaan oo ay inaga qarsoomaanoo inagoo arkaynay ay muxuu ahay libdhaan ayaa la yidhaahdaa. Marka saddexdii marxaleyda xidiguhu lahay maray soo noqonayaan oo ay khunnas yihiin, rawaajic, kuwo soo noqonaya ama kuwo muxuu qarsoon oo soo baxaya, iyo maray socdaan iyo maray inaga qarsoomeen oo dhaceen, saddexdaasba way leeyihiin. Sifoodkoosuu Ilahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Mar labaad wuxuu ku dhaartay habeenkii idaa cascasa. Kelimada cascasa la yidhaahdo dabajeedinna waa la yidhahdaa, soo qaabilidna waa la yidhahda, waa kelimaat laddaad baa la yidhahdaa. Laba macnoo iska soo horjeedaa labadaba loo isticmaalaa, laakiin halkan way isku khilaafeen. Sida fiicanna waxa wey in la yidhaahdo idaa cascasa idaa adbara, markuu habeenku daba jeediyo oo uu sii socdo. Oo waxay la mid tahay marka aayadda kale alla yidhi walleyli id adbara waasubxi idaa asfar, habeenku markuu daba jeediyaan ku dhaartay waaguna soo iftiimo, tanoo kaley la mid tahay marka sidaas way macnaha. Waasubxi idaa tanafas, tanafaska waxaa la yidhahdaa kaana waxaad mooddaa inuu cabursanaa oo hal mar neefsaday. Iftiinkii maalintaa macnaha waxa wuxuu u muuqdaa sidii wax soo neefsaday oo kale. Marka subaxdaa neefsatay iftiinkeedu soo baxay iyo habeenkiioo daba jeediioo sii socdo mugdigiisii sii socda ayaan Ilaahay ayaan ku dhaartay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka iyada lafteed waa isbedelo cajiib, waa makhluuqaad cajiiba waay. Markaad u fiirsato yani xidigahan dariiqooda ku socda ee mar xagga ka soo baxaya ee soconaya ee haddana qarsoomaya ee haddana majrahoodii iyo tubtii Ilaahay ugu talagalaya falagooda ku socda, waa cajaa'ib. Habeenkan sii socda ee sii daba jeediyey iyo iftiinkan xagga naga soo galee daba guuraya, madowgiioo sii socda mugdigii iyo iftiinkiioo daba socda, xilligaa ay isbedelayaan ya iyadana waxa weeye waa xaalad cajiib ah oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa muujinaysa waay. Labadaasuu ilahay arrimahaasuu Ilahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Arrinta lagu dhaaranaya waxa weeye inuu yahay qur'aankani rasuul sharaf leh hadalkii waay. Rasuulka hadda halkan laga hadlayo ee sifaadka qiimaha badan la siiyey, Ilaahay taskiyey, saa u ammaanay, waa malakul Jibriil. Qur'aanku waa hadalkii Jibriil baa la yidhi. Mar kaleeto waxaa la yidhi qur'aankan waa hadalkii Nebi Maxamed, inahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Markaana nebigaa loo tiiriyey, waa hadalkii rasuulkii bani aadamka ahaa markaas. Halkanna waa rasuulkii malagga ahaa. Labaduba waa laba rasuul. Hadalkan qur'aankana labadoodaba waa loo tiiriyey. Maxaa loogu tiiriyey? Marna qur'aanka Ilaahay isagaa isu tiiriyo, waa hadalkaygii buu yidhi. Marka say isu waafaqaysaa waay, waxay isu waafaqaysaa qur'aanku waa hadalka Ilaahay rasmi ahaan waa sida. Jibriil waxaa loogu tiiriyey la'anna waa gaadhsiiye, Nebi Maxamedna waxaa loogu tiirsiyey la'anna waa gaadhsiiye. Ha, Jibriilna Nebi Maxamed buu soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna khalqigu addoommadu soo gaadhsiiyey. Marka hadalka aad soo qaaday ood adigu dadka soo gaadhsiisay, adiga waa laguu tiirin karaa. Xagee dhankee? Inaad mubaliq tahay, gaadhsiiye dhankeed. Amaa qur-aanka asalkiisa yani wax weeye waa hadal Ilaahay tabaaraka wa tacaala, saas wey. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya. Marka malakul Jibriil baa aada loo ammaanay oo Ilaahay baa aada u taskiyeeyey, yani sifaad aada u caja badan buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigihii yacni soo noqonayey ama xidigihii libdhayey oo iyagoo libidhsan oo qarsoon markaasi ku soo noqonayay meeshoodii oo soo baxayey ayaan ku dhaartay. Aljawaari ee soconayey habeenkii, alkunnasi ee haddana yani godgalayey. Kunnaska waa meesha uu baryo, ugaadhana waa loo isticmaalaya, meesha ay baridiyo yani meesha xeradeeda markay gasho ayaa la yidhaahdaa. Marka kunasku waa markay dhacaan oo inaga qarsoomaan. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu soo neefsado oo soo iftiimo. Ee inahu isagu waa qur-aankee laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan Oo macnaha abuurkiisa iyo muxuu ahay dhaqankiisa iyo si walba u wanaagsan oo sharaf leh. Rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa. Waay suuratu najmi ilahay baa ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed isagaa qur-aanka baro u keeno qalbigiisa kusoo dejiyey markuu ilahay ka soo qaaday kadib tabaaraka wa tacala. Callamahu shadiidu lquwa, yani mid xooggiisa iyo awooddiisu daran tahay, duu mira oo adag waay. Ayib, cinda dilcarshi, rasuulkaasoo allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ahaaday, waa muqarab, ilaahay agtiisa ayaa laga dhoweeyey, yani malaa'igta kale wuu ka sitaa waay. Waa malaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaa'igta inteeda kale ka soo dhoweystay waay. Carshiga agtiisa wey haddii la yidhahdo, bimacnaa ilahay carshigu ka sarreeya, waa ka agdhow yahay. Marka makiinin, rasuulkaasoo darajo u saaxiib ah, duu makaanatin, sharaf iyo darajo iyo sarrayn u saaxiiba, mutaacin oo la ateecay, hama halkaa lagu ateecay, samaawaadka kor halkaas laga hadlayo ayaa lagaga amar qaataa, malaa'igta kale ayaa ka amar qaadata oo warkiisaa la yeelaa, lama khilaafo. Ayb, amiinin oo la aaminay, rasuulkaasoo la aaminayoo rabbigiibaa aaminay. Waa ammaan meeshii ugu dambeysay ayuu Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala oo taskiyeeyey malakuljibriil. Markii malakuljibriil ammaantiisi laga soo baxaa, marka Nebi Maxamed loo yimi sal alla alay wasalam, wamaa saaxibukum, saaxiibkiin muusan ahaanin, bimajnuunin, mid waalan. Walaqad ra'aahu, saaxiibkaasi wuu arkay, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd. Wamaa huwa, muusan ahaanin saaxiibkaasi, cala alghaybi, waxyiga korkiisa, bidaniinin, ku bakhayla muusan ahaanin. Wamaa huwa, muusan ahaanin waxyigu iyo heybku, biqowli shayaanin, shaytaan hadalkii ma ahaanin, rajiimin oo la eriyey oo Ilaahay naxariista laga eriyey. Fa ayna, xaggee baa, tadhabuuna aadaysaan marka, xaggee caqligiinu aadaya? In huwa maa huwa, muusan ahaanin qur'aankani, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Waa waane iyo waxsheeg iyo caqli celin makhluuqaadka loo caqli celinayo, waa un intaa. Ayb, liman cid ayuu waano u yahay? Caalamkii baa la wada sheegay, kadibna qaar baa lasii sheegay. Liman cid buu waana u yahay, shaaa doona oo minkum idinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado. Ruuxii khayrdoon ah oo inuu toosnaado doonaya oo doonaya inuu maxaa hagaago, kaasuu qur-aanku waana u yahay, isagaa intifaacsanaya waa. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan in aad muxuu ahay toostaan ood hagaagtaan dooni maysaan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Alla doono mooye, allihii rabbulcaalamiina, uunka oo dhan rabbiga u ahaa ee iska lahaa ee maamulayay ee u talinayay. Marka intan inaa nebiga sal lla lay waslam ammaan u tahay, leanna gaaladu markay waxyiga iyo diinta ay ku gacansaydhayeen nebiga la yimid waxyiga, waxay isku dayeen inay sumcadda ka dilaan. Markaasay waxay yidhahdeen wuu waalan yahay, sumaydan arki suu u dhaqmaayo, waa waalan yahay, waa majnuun. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa saaxibukum bimajnuun. Saaxiib waxaa iyaga loogu tiiriyey bimacnaa iyagu ka dhashay. Waa midda labaadee, waa bini aadan, sidooda kule bini aadan u yahay. Wamaa saaxibukum bimajnuun, rasuulkan laydiin soo diray saaxiibkiina ma ahaanin mid waalan ma aha. Sidee buu uga qaatay malakul Jibriil uu wax uga qaatay baa su-aal isweydiin la. Marka sida xadiista nebiga ku sugan sal lla lay slam, xadiidka Caaisha iyo keyrkiiba, malakul Jibriil markuu nebiga waxyiga u keenayo siyaabo kala gedisan buu ugu imaan jiray, laakiin laba goor ayuu suuradii Ilaahay malakul Jibriil ku abuuray oo dhammaystiran buu nebigu ku arkay sal alla lay wasalam. Mar waxay ahayd Batxaa, oo magaalada Maka meel ka mida ayay ahayd, oo isaguu nebigu jooga sal alla lay wasalam ayuu dhanka bari kaga soo qaabilay, isaga oo 600 oo garbab malakul Jibriil leeyahay, suuradii Ilaahay ku abuuraya. Markaa wuu arkay. Ayib, waana marka suuratu najmi lagaga warramayo, callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qowsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Middaa iyadaa waay, dhulka isagoo jooguu arkay nebigu sal alla alay wasalam. Waa tan halkan lagaga warramayo, walaqad ra'aahu, wuu arkay Maxamed, ra'aa Maxamed wuu arkay, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee cadday. Jiha cad buu ku arkayoo isagoo sidii Ilaahay uu abuuray buu u yimid oo markaasuu waxyiga u sheegay. Waa middaa xaaladaas waay.
Mar kalena wuu arkayoo habeenkii nebiga la dheelmay sal alla alay wasalam, toddobada samo korkooda loo sii qaaday, Jibriil halkaasuu ku arkay isaga oo 600 oo garbab laho sidii Ilaahay u abuuray ah, halkaana waa ku arkay. Iyadana Suuratu Najmi baa lagu sheegayo, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa. Toddobada samo marka la dhaafo, geedka makhluuqaadku ayna dhaafi karin, halkaas markuu joogana mar kaluu nebigu sal lla lay slam si buuxda u arkay malakuljibriil. Sidaas way macnaha xadiiska nebigaasaa u sharxay sal lay slam. Walaqad ra'aahu, xaqiiqiya wuu arkay, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd. Wamaa huwa, muusan ahaanin Muxamed, cala alghaybi, waxyiga korkiisa. Heybkan hadda waxaa laga wadaa waxyiga Qur-aanka. Bidaniinin, bidaniinin oo daad ah, ma uusan ahaanin mid ku bakhayla, dadka kagama bakhaylee, wuu baahiyaa, deeqsi buu ku yahay. Wamaa huwa, muusan ahaanin Qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma ahaanin, rajiimin oo la eriyey. Inahum can isamci lamaczuuluun waay. Inay shayaaiintu Qur-aankan la yimaadaan iskaba dhaafe, maqalkiisayba ka cararaanba. Marka hadal shaytaanna ma aha, saad ku sheegteen ma aha. Fa ayna, xaggee baad marka, tadhabuuna, aadaysaanoo caqligiinna iyo garashadiinna iyo garaadkiinna xaggeed aadaysaan? Maxaad u beeninaysaan waay? Seed ku beeninaysaan wax saa u cad? In huwa, maa huwa, muusan ahaanin, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina. Ilahay wuxuu usoo dejiyey uunka in la waaniyo, aadamaha in la waaniyo, jinka in la waaniyo, in loo caqli celiyo, in loo sheego maslaxadooda. War halkanaa dantu idinku jirtaa, war halkan aada, halkan ka leexda. Waa waane iyo caqli celin waay. Liman cid buu u yahay, yaa intifaacsanaya waanadaa guud ee caalamka? Waxaa intifaacsanaya ruuxii khayrdoona, ruuxii wanaag raadinaya. Liman cid buu waano u yahay shaaa doono oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima, inuu toosnaado. Ayib, haddana waxaa la sheegay doonidiinna keliya idinka inaad iimaankiiyo taacadiiyo xaqii khayrka rabtaan keliya kuma xidhnee, haddana waa inuu Ilaahay idinla doono. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay idinla doono mooye, allihii rabbulcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa. Yacni ruuxa markuu iimaankii khayrka qaadanayo waa inuu istaahilo, inuu istaahilana Ilaahay baa og. Allah marka wuxuu u qorayaa addoonkani waa istaahilaa, iimaankuubuu siinayaa iyo khayrka iyo taacada macnaha. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaahi waa addoonka doonidiisu waxay ku xidhan tahay doonidda Alle. Laba masalaa la sugay addoonkii waxaa loo sugay inuu doonid iyo khiyaar leeyahay, iraade iyo mashii'a inuu leeyahay. Liman shaaa minkum baa layidhi. Haddana waxaa la yidhi doonidda addoonka iyo mashii'adiisu ta Ilaahay bay daba taallaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Madhabka Ahlusunna sidaas waa, addoonka mashii'adiisa iyo doonidiisu ta Ilahay kama madax bannaana, sidaas weeyaan. Ayib, idanka Ilahay bay ku xidhantay. Marka hadduu Ilaahay wax idinla rabo unbaad qaadanaysaan way. Xaqu si kastoo u cad yahay, haddaan Ilaahay uu addoonkan la rabin oo Ilaahay siinin oo ugu deeqin, ma helayo wey macnaha, sidaas weeyaan. Intaasi Suuratu Takwiir baynu kaga soo baxnay.